الكرام أجمعين وبعد. Khudbada walaalayaal, sida aada maqlayseen, waxay ka hadlaysay maalka xaaraamta ah cunitaankiisa iyo saameynta uu ku yeelanayo qofka xaaraamta cuna noloshiisa adduunyo iyo middiisa aakhiraba. Walaalayaal, maalkan Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu inoo tilmaamay nafta bini aadamku inay iska jeceshahay xoolaha adduunyada iyo dhalaalaalka adduunyada. Waa dabeecad ay iska leedahay naftu. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay: watuxibuuna almaala xubban jammaa. Maalka aad ayaad u jeceshihiin. Waxaa kaloo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu tilmaamay maalku inuu yahay imtixaan, oo dunida waxa loo keenaba uu yahay imtixaan dadka lagu kala saarayo, bal qofka imtixaankaa ku dhaca iyo qofka imtixaankaa ku baasa in maalka lagu kala imtixaanayo. Bini aadamkana miisaan uu yahay maalku. Waaclamuu annamaa amwaalukum wa awlaadukum fitna. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay, waxaad ogaataan maalkiinu inuu yahay fidno iyo imtixaan inuu yahay maalku. Lidaalika nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu tilmaamay xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa uu ku warinayey, xilliga qiyaamuhu uu soo dhowaado oo isbeddelka dunida uu ka dhici doono, wax walba ay baabi'i doonaan. Wuxuu tilmaamay nebigu sala allahu calayhi wasalam inuu iman doono xilligaa dad aan u aaba yeelaynin meesha ay wax ka qaadanayaan iyo meesha ay wax ka helayaan iyo meesha dhaqaaluhu uu ka soo gelayo aan ka fiirsanaynin, oo shilinkaa uun caabudaya oo shilinka uun addoon u noqonaya. War xaggee ka yimid? War xaggee kaa soo galay? War muxuu dhibaato ahuu ku gaarsiin karaa? Dadaan fikirkaa lahaynaa iman doonuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Xadiiskii Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku warinayey ayaa nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu ku yidhi: ya'tii cala annaasi zamaan laa yubaali almar'u bima akhad, laa yubaali almar'u bima akhada minhu, am min alxalaali am min alxaraam. Waxaa iman doonuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam zaman qofku uusan u aaba yeelaynin meesha uu wax ka qaadanayo iyo meesha dhaqaaluhu uu ka soo gelayo, aysan dadku aysan ka fiirsan doonin oo su'aal aysan iska weydiinaynin ma xalaala mise waa xaaraan. Xilligaasaa iman doonuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waxaa kaloo nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Bukhaari uu warinayey uu ku tilmaamay inay jiraan dad magacooda la yidhaaho cabdu dirhami wadiinaar. Nabiga sala allahu wasalama wabaaraka calayh wuxuu yidhi: tacisa cabdu diinaari wadirham. Waxaa halaagsamay oo adduunya aakhiraba mustaqbalkiisii gubay qofka shilinka addoonka u noqda. Yacni ma noqonayo Cabdullah, addoon Ilaahay ma noqonayo, waa cabdu dirham wa dinaar, waa addoonkii lacagta, waa addoonkii dhaqaalaha, addoonkii dhaqaalaha iyo addoonkii lacagta kaasi wuu khasaaruu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Lianna waxaa weeye meeshii shilinkaa uu ku arko uunbuu isagu galaa. Shilinka waxa ka sokeeya oo Ilaahay caradiisa ah, burburka iyo baaba'a adduunyadiisa iyo aakhiradiisaba ku iman kara kama fekerayo. Wuxuu mar walbaba ka tala qaataa oo addoon uu yahay dhaqaalihiisa iyo shilinkiisa, dahabkiisa iyo doolarkiisuu addoon u noqday. Waa ka tegey Cabdullah, addoon Ilaahay wuu ka xuub siibtay.
Dhinacaasuu u go'ay. Cabdudirham wa dinaar, cabduliqtisaad, addoonka dhaqaalaha ayaa lagu magacaabaa qofka. Kaasi waa u dhammaatay buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Dunidiisiina wuu khasaaray, aakhiradiisiina wuu khasaaray. Maanta waad arkaysaan axaadiistaas nebigu inoo sheegayo sala allahu wasalam wabaaraka calayh, si cad ayay waxay uga muuqataa dhaqamadeenna iyo suuqyadeenna, habdhaqankeenna, habkaan u dhaqmayno iyo suuqyadeennaba waxaa ka muuqanaya axaadiista uu tilmaamayo nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, oo uu leeyahay xilli waxaa iman doona dadku aysan ka fekeraynin meesha dhaqaaluhu uu ka soo gelayo, xalaal iyo xaaraam. Iyo waxaa jiri doona dad dhaqaalaha addoon u noqon doona, shilinka caabudaya ayaa iman doona, inuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Maanta waxay arrinku marahayaa, walaalayaal, caawa cashee, berri haddaad doontid aad naar gashid. Caqligii halkaasuu marahaya. Caawa cashada ha toosto bis, fikirkiisa halkaasuu ku soo aroor qofka. Caawa cashada toosi, berrina naar gal. Caqligaasi caqli shaqaynaya miya? Qofkaa maxaa lagu tilmaami karaa? Waa qof waalan oo kale wey, wuu iska socdaa mooye, macno ahaan qof ma waalan wey qofkaas. Qofka fikirkiisii uu yahay caawa cashada toosi, berrina naar iyo carada Ilaahay iyo wixii ku imanaya ha kuu yimaadaan. Qofka habkaa u shacanaya waxaa weeye waa waali uun maryaha ceshan kara, waa ruux waalan oo uun isqaawinayn oo dharka ka adag oo dharka ceshan kara wey qofkaas. Caqli ma jiro, fikirna ma jiro. Lidaalika waad arkaysaan suuqyadeenna meelaha dhaqaalaha laga raadinayo inuu maanta uu ku soo aruuray in shilinkii uun la caabudo, oo shilinkii in maaragtaahay ilaah laga dhigto oo la caabudo, iyo cashadu maan ha toosto caawa birrina naar gal ayaa fikirkeennii ku soo aruuray. Waxaad arkaysaan suuqyada waxaa yaalla mujtamacii iyo bulshadii waxay leeyihiin badeeco ay isku hallayn karaan oo nadiif ah. Ganacsiga suuqa yaalla wax la isku hallayn karo wuu yaraaday. Waxaa faafay oo batay khishigii, khiyaanadii dadkii mujtamacii la khiyaanayo iyo xaaraamtaasoo qofku akoonkiisa uu ka buuxsanayo. Waa dhimbilo naar ah oo akoonka uu ku shubanayo. Wuxuu leeyahay akoonka waxaa ugu jira inay dahab iyo dollar yihiin, laakiin waa dhimbilo naara waxa akoonka ugu jiro aruursanaya. Waxaad arkaysaan dadkii maantay mid wuxuu iibinayaa daawo dhacday ayuu wuxuu ka iibinayaa, uu ka dhisanayaa dhaqaale uu ka samaynahay. Kii raashinka iibinayey dadku wuxuu ka iibinayaa raashin xilli hore dhacay ama laba raashin oo aan islahaynba, oo midna uu fiican yahay oo qaali ah, midna xoogaa laga roon yahay oo dadku aysan si fiican uga iibsanaynin, uu isku dhex qasahay si dadku ay ugu maleeyaan dhammaan kuwii fiicnaa raashinkii fiicnaa inuu yahay. Halkaasuu ka amba qaadaa dhaqaalihiisu, isaguna dhaqaalihiisu halkaas ayuu ka amba qaadaa. Kii waxyaalaha acshaabta iibinayey iyo daawooyinka iibinayey oo malabkii iibinayey wuxuu samaynayaa timir iyo saliid iyo waxbuu maaragtaa intay isku soo qaso ayuu kor wuxuu uga qorahayaa waa malab saafi ah ayuu kor uga qorahay. Kii xafiiska joogay oo siyaasiga ahaa wuxuu lacagtiisii uu ku bixin, kanina uu lacagtiisa ku qaadan inuu qofkani uu soo baxo ayuu lacag ku qaadan oo dhaqaalihiisa iyo shilinkiisa uun uu ka raadsado, walow qofka ugu faajirsan miiskaba ha soo saaro hadduu doono, waxba kama gelin. Ummadda wixii cunaya iyo wixii baabi'inaya iyo Dhaqaalahayga mar haddaan ka helay oo jeebka aad ii buuxisay, waxaad doonto ummadda ku samee. Arrimaha noocaas oo kale ah waxaa kaloo ka mid a waxyaalaha hadda soo ifbaxay oo tusinaya yacni dadka intooda badan inaysan ahaynba addoommo Ilaahay, ay noqdeen addoommadii dhaqaalaha iyo shilinka. Ganacsigan forexiska oo hadda soo ifbaxay oo dadkii intooda badanba ay ku daateen, liannahu meesha waxbaa laga dhadhamiyey. Mar haddii meesha shilin yaallo, cid wax kaa dhegaysanaysa ma laha. Shilin marba hadduu meesha yaallo, cid wax kaa dhegaysanaysa ma lahana. Waa cashada toosi, berrina naar aad gashid. Caawa cashada uun ha toosto bis. Caqliga halkaasuu ku soo arooray. Nabigeena sala allahu wasalama wabaaraka calayh hadyigiisii iyo dhaqankiisii ayaan waxaan ka tilmaamaynaa hal tusaale ee ku saabsan dhaqaalaha iyo waxyaalaha maaragtaahay xaaraanta ah, sidii ummadda ugu tarbiyeyn jiray in la yska ilaaliyo xaaraanta. Tusaalahaasi waa tusaale Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa uu ku warinayo, Muslim isaguna saxiixiisa uu ku wariyey. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: wallaahi inii la anqalibu ilaa ahli faajidu tamrata saaqidatan ilaa firaashi faarfacuhaa liaakulaha huma akhshaa an takuuna sadaqa faulqiiha. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh, mararka qaaran waxaan ku arkay firaashkayga hal timir, hal timir oo firaashkayga taalla ayaan arkay uu yidhi. Timirtii aan soo qaadi uu yidhi si aan afka u geliyo, markaasaan waxaan ka baqaa uu yidhi, ilaa guriga nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waxaa lagu aruurin jiray zakada, zakada iyo sadaqada ayaa lagu aruurin jiray. Waxaan ka baqaa buu yidhi inay sadaqadii tahay oo xoolihii masaakiinta ay tahay. Markaasaan meesheedii dhigaa buu yidhi oo meesheedii ku celiyaa. Nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh waa hal timir oo keli ah, hal timir oo keli ah ayaan firaashkayga ka qaadi uu leeyahay nabigu sala allahu calayh wasalam. Markaasaan afka geli markaan is idhaaho ayaan waxaan ka baqaa lacalla amay tahay sadaqadii masaakiinta loo aruurinayey, markaasaan iska dhigaa buu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Leannahu tii halka xabe oo timiraya wax la mid ah ayaa adduunyadaada iyo aakhiradaadaba baabi'in kara oo xaaraan ah. Dhaqaalaha xaaraanta ah oo la cunayo dhibaatooyinka uu iska leeyahay waxaa ka mid ah suu'u alkhaatima wa cadaabu alqabr walciyaadu billaah. Qofku maalka xaaraamta intuu jamcinayo aruurinayo, marka ugu dambaysa wuxuu dunida ka tagaa isagoo Khaatumo xun ku dhimanaya, qabrigana lagu cadaabayo. Waa dhibaatooyinka ugu halista badan ee ka dhalanaya maalka xaaraanta ah ee la cuno. Noocuu doonaba xaaraantaasi ha kugu soo gasho. Maxaa yeelay qisadii hadda khudbada aanu ku sheegaynay ee Imaamu Albukhaari uu saxiixiisa ku warinayey, waxaa jiray nin saxaabi ah ee magaciisa la dhihi jiray Midcam. Kaana khaadima rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiguu u khaadumayn jiray, nabiguu u adeegi jiray sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Midcam ayaa la dhihi jiray. Dagaalkii Khaybare markii la gaaray ayaa dagaalkii Khaybare markii la galay wuxuu arkay go' aada u qurux badan ee gaaladii laga qaniimaystay, xoolihii gaalada laga qaniimaystay ka mid ah ayuu go' qurux badan ku arkay. Waa soo qaatay, rati meesha fadhiyey oo isagu iska lahaa ratiga hoostiisuu gashaday. Go'ii quruxda badnaa wuxuu ka xaday khaniimadii gaalada laga soo aruuriyey ayuu ka xaday oo meeluu ku qarsaday. Dagaalkiiyaa socday, waxaa ku dhacay fallaar habaw ah oo meelay ka timid aan la garanaynin ayaa dhuunta uga dhacday, halkaasuu ku dhintay Midcam.
Saxaabadii way soo dul istaageen meydkiisii, waxay yidhaaheen: hanii'an lahu shahaada, waxaan ugu tahniyadaynaynaa shahaadada uu helay. Tahniyad iyo guul iyo bogaadin way u bogaadiyeen, waana ugu tahniyadeeyeen geerida uu ku geeriyooday isagoo yahuuddii la dagaalamay. Nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi: kalla, waxba ha ugu tahniyadeynina janno iyo shahaado. Ina shamla alatii akhadahaa yowma Khaybara min almaqaanim lam tusibha almaqaasim latashtacilu calayhi naara. Go'ii uu qarsaday ayaa lay tusay isagoo lagu ololinayo oo qabriga lagu gubayo. Ninkan Midcama waa hal go' oo sabab u noqday cadaabulqabri ninkaa saxaabiga ahee la yidhaaho Midcam ee nabiga u khaadumaynayey sala allahu wasalama wabaaraka calayhi, dagaalkii yahuudda Khaybarana ku geeriyooday, khaadumkii Nabi Maxamedna ahaa sala allahu wasalama wabaaraka calayh. Mustaqbalkiisii oo dhan maxaa gubay? Jihaadkiisii, khidmadii adeeggii nabiga u adeegi jiray sala allahu calayh wasalam, cibaadadii Ilaahay ugu dhowaan jiray, wixiisii oo dhan maxaa burburiyey, maxaa baabi'iyey? Halkaa maroo xaaraanta ah ayaa wixiisii gubay. Marka xaaraan yaan la fududaysanin, weligaa ayaysan fudayd kugu geli. Maal xaaraamee haba yaraadee, weligaa ha fududaysan. Waa khadiir jiddan, xaaraan khatar wey. Masjidka laysku ciriirinayo, jamaacada laysku garbinayo, khayrka laysku garbinayo, waxaasoo dhan waxaa kaa gubaya maal xaaraama haddii aada cuntid. Cibaadaadkaasoo dhan waa gubanaya, waa baaba'aya. Waxaa Imaamu Dahabi kitaabkiisa la yidhaaho Alkabaa'ir uu ku warinayaa xadiis tusinaya Ibliis shaydaanka acwaantiisa iyo shayaadiinta kale ayaa mararka qaar waxay warbixin ay siiyaan shaydaanka Ibliiska weyn. Markaasay waxay leeyihiin: waxaan aragnay qof aan nuuxin weynay oon fidnayn weynay. Shaydaankii warbixin u gudbinayaan shayaadiintii kale. Shaydaanku marka wuxuu leeyahay: unduruu ayna madcamuh, waxaad ii fiirisaan meesha dhaqaaluhu ka soo galo. Haddaad nuuxin weyseen oo mar walbaba safka hore uu taagan yahay, xaggee wax ka helaa, xaggee wax ka cunaa, bal fiiriya. Shayaadiintii warbixinay dib ugu soo celinayaana waxay leeyihiin: waxaan ogaanay dhaqaalihiisu inuu xaaraan yahay, laakiin masjidka uusan ka bixin. Shaydaanku marka wuxuu leeyahay: innahu qad kafaakum nafsah, dacuuhu yutcib wayajtahid, innahu qad kafaakum nafsah. Iska daaya, ha isdhibo, ha isdaaliyo, isagaa naftiisii idinka kaafiyey. Kaasi dagaal uma baahna, dagaal isagaa idinka kaafiyey kaasi, waxba ha isku dhibinina, safka hore ha ku tukado. Meesha dhaqaalihii uu ka soo gelayo xaaraam soo ma ahan, bis ka raaxaystuu leeyahay kaas. Waxaan oo dhan waxba ku tari maayaan. Safka uu hore ku tukanayo iyo cibaadaadka uu samaynayo asagaa naga kaafiyey shaqadii aan ka qabsan lahayn isagaa naga kaafiyey, ka tag uu leeyahay kaasi, kuwo kale raadsada, dad kale soo fidneeya. Marka qofka maalka xaaraamta cunaya, shaydaankii isagaa isaga filan wuxuu cibaadadiisa ku baabi'iyo. Uma baahna shaydaan inuu wakhti ku lumiyo, leannu cibaadadiisii o dhan isagaa baabi'inaya. Nabigeenna sala allahu wasalama wabaaraka calayh xadiiskii Bukhaari uu warinayey wuxuu ku yidhi: atadruuna man ilmuflis? Ma garanaysaan qofka mufliska ah ee cayrta ah, qofka saboolka ma garanaysaan? Saxaabadii waxay yidhaaheen: almuflis man laa dirham walaa dinaar. Rasuulka Ilaahay oo sabool waxaan u naqaanaa qof aan shilin isku furanaynin. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: almuflisu min ummatii man ya'tii yowma alqiyaama bisalaatin wa siyaamin Wa zakaatin, waqad qadafa haada wa akala maala haada. Qofka saboolka ah ee cayrta ah, cayrta xaqiiqada ah, waa qofka qiyaamo la soo istaagaya salaad iyo soon iyo sako badan, isagoo kan xoolihiisii cunay oo xoolihiisii khayaanay miskiinka, oo dhaqaalo xaaraama ku khayaanay miskiinkan. Markaasaa soomkiisii iyo salaaddiisii iyo sakadiisii miskiinkii uu khayaanay ayaa la siiyaa. Halkaasu wuxuu ku soo istaagaa isagoo cayr ah. Cayrta dhabta ahi waa kaasuu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka adigu qofkan dhaqaalaha cunayow, waxaad isku malaysaa dhaqaalaha xaaraamta cunayow qof khani ah ayaad isku malaysaa, laakiin xaqiiqada saboolaad, afqaru lfuqaraa min khalqi illaah ayaa ta khalqiga Ilaahay qofka ugu saboolsan oo ugu dullisanaa tahay haddaadba xaaraam dhaqaalaha ugu yahay. Lianna waxaad sabool noqon maalin dirham iyo diinaar aan laysku furanaynin, maalin tala ay soo aruurtay oo meel loo cayrsado aysan jirin, oo meel loo cararo aysan jirinin. Maalintaasaa waxaa lagaala wareegi cibaadadii juhdiga iyo dadaalka aad ku soo bixisay oo dhan ayaad sabool ka soo istaagi. Huma yudraxu fi nnaar, markaasaa naarta lagu tuuriyuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka dhaqaalaha xaaraanta ah sidaasuu sabab wuxuu ugu yahay qofka khaatumulxumana inuu u keeno cadaabulqabri, inuu u keeno qiyaamahana uu sabool noqdo, cayr midda ugu xun, cayr midda ugu xun uu soo istaago. Dhibaatooyinka uu iska leeyahay dhaqaalaha xaaraamka ah ee ku soo gelayay maalka xaaraamka la cunayo waxaa ka mid ah innahu yudfi'u nuura aliimaani fii qalbi alcabd wa yamnacu ijaabata adducaa. Wuxuu qalbiga ku demiyaa faynuusta iimaanka oo qalbiga ka dhex shidan ayuu demiyaa maalka xaaraantood cunayso. Nuur ma jiro, nuurka iimaankuu demiyaa. Wuxuu ka dhigaa qofku qof bahal oo kale oo aan u aaba yeelaynin qofkuu dhacayo iyo qofkuu khayaanayo iyo qofkuu dhibaataynayo, dabeeco bahaluu ka dhigaa maalka xaaraanta qofka. Nuurka iimaankana wuu demiyaa. Waa dhibaatada xaaraamtu ay leedahay. Wuxuu kaloo maalka xaaraamku dhibaatooyinkiisa ka mid ah inuu samada kaa xirayo, samada inuu kaa xirayo ducadaada aan la aqbalaynin. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii imaamu Muslim fii saxiixihi uu ku warinayey, huma dakara rajul yudiilu safara ashcatha akbar yamuddu yadayhi ila asamaa'i yaa rabbi yaa rabbi, wamadcamuhu xaraam wamalbasuhu xaraam wamashrabuhu xaraam wagudiya bilxaraam faannaa yustajaabu lah. Nabiga sala allahu calayh wasalam wuxuu ka sheekeeyey nin musaafir ah oo basaasan oo boor leh oo gacmihiisa cirka u taagaya oo dhahaya yaa rabbi yaa rabbi, waxaa iga badbaadi ama waxaa isii, isagoo cuntadiisu ay xaaraam tahay, cabitaankiisuna uu xaaraam yahay, dharka uu labisan yahana uu xaaraam yahay, xaaraamna lagu quudiyey. Fa annaa yustajaabu lah, see ducadiisa loo aqbalahayaa buu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Qof dharka uu xihan yahay oo xaaraam yahay oo yaa rabbi haddana dhahay, ilaahu kurbadayda fayd, yaa rabbi cadaabkaaga iga xuree, dharkuu labisan yahana waa xaaraam, quraacdii saaka uu ku soo quraacdana calooshay uga jirtaa iyadoo xaaraam ah, gurigii uu ka soo toosana waa guri xaaraam ah, isaga dhan waxaa ku hareeraysan oo ku gaadaaman xaaraamaa ku gaadaaman. See qofkaasi Ilaahay ula mucaamaloon oo Ilaahay uu ugu naxariisan oo samada Ilaahay uu ugu furi oo ducadiisa loo aqbali yuu yidhi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Marka haddii suu'ul khaatimana uu kuu leeyahay dhaqaalaha xaaraamtahay ku soo gelaya, khaatimada uu kaa hadlaynayo oo qabriga lagugu cadaabayo oo Ilaahay uu kuugu caroonayo. Midda kale dhibaatooyinka uu leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu sabab u yahay carada Ilaahay. Carada Ilaahay ayuu sabab u yahay. Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala magiciisu wuu ka gubtay qofkani, magiciisu magac madow, magac madow ayuu ka yahay Ilaahay agtiisa qofkaa xaaraamta cunaya, waa qof gubtay.
Maxaa yeelay nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Bukhaari uu warinayey wuxuu ku yidhi nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayh, qof waxaa jiruu tilmaamay nabigu sala allahu wasalama wabaaraka calayhi xoolaha muslimiinta ku goosanaya dhaarbeenaad. Man iqtadaca xaqa mri'in muslim biyamiinin kaadiba faqad awjaba allaahu lahu nnaar wa xarama calayhi aljanna. Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi qofkii qof muumin ah maal uga qaata dhaar been ah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka xarimay jannadiisii, naaruna Ilaahay u waajib yeelay, Ilaahayna wuu u carooday jala jalaaluh. Nin saxaabiya ku yidhi, yaa rasuula Allaahi, wain kaana maalan yasiiran, rasuulka Ilaahay hadduu xataa wax yar yahay xaaraanta aan qofka muslimka ka khayaanay oo dhaarta beenta aan uga cunay, wax yar hadday tahay ka warran. Wuxuu yidhi rasuulku sala allahu calayhi wasalam, wain kaana qadiiban min araak, caday laan cadayaba Allah ka dhig uu yidhi, laan cadayaba Allah ka dhigay xaaraam ah. Haddii qof muumin aad ka khayaantid, Ilaahayna wuu kuu caroon, jannana Ilaahay wuu kaa xarimay, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Bal wax laan caday oo kale ah ayuu tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam in ay keenayso cadaabka Ilaahay. Marka mar walbaba qof walbow ka fiirso meesha dirhamka iyo doolarka uu kaa soo gelayo. Wakhti adag ayaa lagu jiraa oo layskacaaminayo. Xaaraanta mashaakilka ay leedahay waa laysku kacaamiyaa xaaraanta. Ninkanoo iska deggan oo iska ahlu iimaan ah oo iska qanaaco qaadanaya oo rabbigii iska caabudaya oo iska deggan, midaa u imanaya saaxiibkiisoo kacaaminaya, war meeshan maxaad ka fadhisaa, intaasoo maaragtaahay dhaqaalaha la abuurtay, intaasoo guryaha la dhistay, waa laga baxay waxan aad ku jirto iyo dhibaatadan iyo rafaadkoo hebel sow ma arkinoo, heblaayo sow ma arkinoo, hebel sow ma arkinoo. Xaaraanta waa laysku kacaamiya. Ninkii miskiinkaa oo iska qanacsanaa waxaad arkay isagana isagoo u xuub siibtay isaguna oo iimaankii intuu ka tegey isaguna xalaal iyo xaaraam aan ku aaba yeelaynin. Marka bahashu waxay kaley ku xun tahay waa laysku kacaamiyaa xaaraanta. Xaaraanta waa laysku kacaamiyaa. Maalka xaaraanta ah dhibaatooyinka uu iska leeyahay waxaa ka mid ah wuxuu soo jiidaa lacnadda Ilaahay. Ilaahay wuu lacnaday dadka xaaraanta cuna. Nabigeenna sala allahu wasalam wabaaraka calayh xadiiskii Abu Daawuud iyo Imaam Axmed ay warinayeen wuxuu ku yidhi, lacana allaahu araashi waalmurtashi, qofka laaluushka xaaraamta bixinayoo dhiibaya iyo kan laaluushka xaaraamta qaadanaya labadaba lacnad Allaha ku rido, uu yihi rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Laaluushka dhowr wejiba wuu ku iman karaa. Wuxuu ku iman karaa adigoo xafiis fadhiya oo xafiiskaaga aad ku dulminaysid qofkii miskiinka ahaa oo kuu soo dacwo tegey. Waxaadna ugu dulminaysaa jeebkaagoo lacag la geliyey iyo adigoo dhaqaalo ka qaatay daalimkii gacanku dhiglaha ahaa ama dembiilihii adigoo dhaqaalo ka qaatay oo ku dulminaya ruuxii miskiinka ahaa iyo madluumka ahaa. Waxaa kaloo soo gelaya lacana allaahu raashi waalmurtashi, qofka laaluushka qaadanaya lacnad Allah ku rido oo Ilaahay u lacnaday, uu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, dadka iibsanaya codadka baarlamaanka iibsanaya, xadiiskanay soo gelaya. Haddaad tahay qof mas-uul ah ee ummaddu ay ku soo dooratay oo qabiilkaagu uu ku aaminay oo uu ku yidhi codkeenna sii qofka dalkan iyo diinta maslaxaddu u jirto, codkeenna sii, haddaad codkii iibsatid oo qofka mar walbaba aad codka siinayso jeebkaaga buuxinaya ood gorgortamaysid ood leedahay 10,000 aan haysta, 10,000 aan la ii joogaa, wax ka badan miyaad haysaa? War maya, anaa 20 kaaga dhigaya, mise adaan codka ku siin. Kii uun shilin bata aa codkiisa ku xidhan yahay. Laa yacrifu Allaha wa rasuulah, Ilaahay rasuulkiisa ma garanayo.
Masaalix iyo dan diineed ma garanayo, shilinkaasuu garanayaa, luqad yaqaana. Luqadda uu ku hadlo waa luqatu dinaari wadirham, luqadda dirhamka iyo luqadda doolarku ku hadla, luqad kale ma garanayo. War intaasaa la ii joogaa, 10,000 aan haystaa oo hebel aan anigu ugu shubahayaa codkayga. War maya, anaa 20 ku siinaya, adaa luqad fiican la yimid uu leeyahy, luqad aan fahmi karo adigaa ku hadlay, leanna luqadda doolarka way luqaddiisu, af kale ma yaqaano, af kale kuma hadlo, asaguu ugu shubahayo. Waa xaaraan, xaaraam qatcan. Wuxuu kaluu ku yahay waa jariima ijtimaaciya. Midda kale waa khiyaano bulshadii isaga meeshan keenatay oo qabiilkiisii iyo qoyskiisii iyo qarankii iyo ummaddii oo dhanna wuu khayaanay. Waa khayaano guud oo bulshada dhan uu khayaanay. Wuxuuna soo gelayaa lacnadda nebiga sala allahu wasalam wabaaraka calayh iyo lacnadda Ilaahay uu lacnado, uu yidhi lacana allaahu alraashiya waalmurtashi. Qofkii laaluush beena qaata oo xaaraan laaluush ku qaadanaya, Ilaahay lacnadiisa Allaha ku ridi, uu yidhi nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Waana waxa maantay ka soconaya waddankeenna Soomaaliya. Waddankeenna Soomaaliya waxa ka soconaya waa kaasu. Waryaa ugu ammaano roon meesha la isma weydiinayo, waryaa ugu akhlaaq wanaagsan, yaa dalkan iyo diinta iyo ummadda lagu aamini karaa? Ma jirto. Yaa ugu shilin roon, walow faajirba ha noqdo iyo qofka ugu xun haba noqdo hadduu doono. Marka dhaqaalaha xaaraamta ah si kastuu kugu soo gelayaba, musiibooyinkaas, silsiladaas musiibooyinka ah ee tixanaha ah ayuu iska leeyahay. Midda kale waxaa weeye, waxaan adigu aada mustaqbalkaagii oo dhan aad ku burburinayso, ma fiirisay qadarka uu la egyahay iyo intuu kula sii socon karo, ilaa intuu kula gaarahayaa dhaqaalo? Bal waxa uu la egyahay waxaad mustaqbalkaaga, sharaftaadii diineed iyo middaadii aakhira iyo tii qabriga aad ku iibsatay, intuu kula socon karaa? Afara'ayta in matacnaahum siniin huma jaa'ahum maa kaanuu yuucaduun maa agnaa canhum maa kaanuu yumatacuun. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay, ka warran dhowr sano haddaan adduunyada ugu raaxayno, kabacdina wixii loo ballan qaado geeridu ay u timaado, maalkii muxuu ka taray? Berri aad ka dhiman waxan aada dhoodhoobayso, berri aad ka dhiman bes. Maalmihii koobnaayo adduunyadu way kaa dhammaadeen, kabacdina albaab cadaabaa kugu furmay. Maxaad faa'iiday? Bal waxaad faa'iiday muxuu yahay? Waxaan meeshan lagu noolaanayo waa maalmo tirsan oo hadda markaan masjidka soo gelaynaba, intaan masjidka soo gelaynay ayaa xoogaa cumrigeennu dheeraa. Hadda waxbaa ka tegay cumrigeennu. Saacaddaan masjidka ku jirnay waa naga go'day. Maalin walba waan sii soconnaa, tillaabaan usii qaadaynaa dhinaca qabriga. Saacad walba tillaabaan sii qaadaynaa. 20 sano ama 30 sano ama 40 sano qof sii soconayey, sooma dhowo gaaridiisii meeshuu u socday waa gaarahay. 20 sano xaggee u soconay? Qabrigaan usii lugeynayno 20 sano, 30 sano waan soconnaa, waa dhow yahay. Meel 20 sano, 30 sano aad u socotay way soo dhowda, waa la joogaaba. Marka ilaa 20 sano qabriga ma ka sii socotay mise isagaad u socotay? 20 sano, 30 sano kusoo martay, qabrigaad u socotay. Meel 20 iyo 30 sano ka badan qaarkeedna ay u sii socdeen, dhowaa waktigii la gaari lahaa. Marka masaafadii way dhowda, masaafadii way dhowda. Nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayh wuxuu yidhi xadiiskii Imaamu Albazaar fii musnadihi uu ku warinayey: ina ruuxa alqudus nafatha fii ruuci annahu lan tamuuta nafsun xataa tastakmila risqaha, wain abda'a calayha faataquu llaha waajmiluu fi alab. Nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi, qof dhimanaysaahi dunidan ma jirto ilaa risqigeeda ay ka dhammaystirato. Muufadii lagaaga qoray ilaa aad ka dhammaysato ma dhimanaysid. Wixii lagaaga qadaray waad cuni. Fattaquu llaaha, Ilaahay ka baqa, wa ajmiluu, qurxiya, fi alab, meeshaad wax ka raadinaysaan qurxiya. Wuxuu wax qoran weeye.
Muufadu way qoran tahay, si xil daran ha ku raadin uu nabigu ku leeyahy sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Ma dhimanaysid intii laguu qoray adigoon cunin, ma dhimanayside si xun ha ku raadin ayuu ku leeyahay nabigu sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Marka walaalayaal, jashaca aanu iska dayno iyo hunguri darrada. War waxaan aad aruurinayso xaggee geyn? Musqulaad geynayso. Waad cuntay, waad cuntay, waad cuntay, waad cuntay, musqulaad geyn, berrina waa ka dhimatay, haddana waad ka gaajoontay, dhibkiisiina meeluu kuu yaallaa. Midda kale, maalka xaaraamtu waa sun iyo waabaayo iyo bumbo aad guriga dhex dhigatay, maalin unbay kugu qarxi doontaa. Maalka xaaraamtu waa bumbo aad aruursanayso ood guriga dhex dhiganayso, maalin unbuu kugu qarxi doonaa, maalinuu caafimaadkaaga qarxin doonaa oo meel aadan filaynin oo cudur aadan garanayn uu kaaga iman doonaa. Waa bumbo guriga kuu dhex taalla, carruurta aad ku korinaysaa bahallo kugu noqon doona. Carruur maal xaaraana lagu korinayo baarinimaha ka sugin, bahallo ku cunay kugu noqonaya, carruurtaa bahallo kugu noqonaya oo ku cunaya, caafimaadkaagu dhaawacahay. Mar walbaba wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu xarimay khayr iyo dhaqaalaha ka raadin, waa sun. Wax Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu kaa xarimay dhaqaalaha ka raadinin waa sun. Lidaalika waxaa mar walbaba loo baahan yahay qofka dhaqaalaha suuqyada waxa yaalla, dadka suuqleyda ah waa inay Ilaahay uga baqaan shacabka walaalahood ah, waa inay Ilaahay uga baqaan. Shacabkii waxay leeyihiin waxay isku halleeyaan oo badeeco ah, meel walba waxaa galay, daawo ha noqoto, cuntadii quutu daruurigaa ha noqoto, alaabihii la iibsanaya ha noqoto, wax walba waxa taagan uun khishi iyo khidaac iyo xaaraan. Wuxuu kaluu iska soo hormarinayaa dhaar beena oo leeyahy wallaahi waa saafiye, wallaahi waa asalkii, dhaaran waxba ka jira. Magacii Ilaahay ee weynaa uu wuxuu ku iibsanayaa badeecadiisa, wuxuu ugu isticmaalay siduu badeecadiisa uu ugu socoto uun, dankama laha magaca Ilaahay oo uu ihaanaysanayo. Qof moosa waa kala liitaa magaca Ilaahay si uu ihaanaysanayo, badeecadiisaas unbaa uga weyn inay u socoto dhaarbeenaadka ka socda. Waxaa loo baahan yahay buyuucda iyo mucaamalaadka maaliga ah ee suuqyada ka dhex soconaya, Ilaahay ha looga baqo, Ilaahay ha looga baqo. Maantay waa adduunyo nolol khayaaliyaanu noolnahay, berrina waa qabriga aakhiro aan laga soo laabanayn. Berri waa aakhiro iyo qabri aan laga soo laabanayn. Ilaahay qof walba ha ka baqo oo tiisana ha u yeelo, shacabkana ha u yeelo. Hada wbillahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh. Alxamdu lilah wsala allahu wslm wbaaraka calaa sayidina Muxamedi wcala alihi wasaxaabatihi alkiraam ajmaciin. Allahuma rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar. Allahuma ina nas'aluka min alkhayri kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu ma lam naclam, wnacuudu bika min ashari kulihi caajilihi waajilihi ma calimna minhu wma lam naclam. Wsala allahuma wslm wbaaraka calaa sayidina Muxamed wcala ali.